Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo kale ahaa wasiirada xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaahir, wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiirada deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Baandare iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa kormeer ku gaadhay seeraha Aroori ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay xukuumaddu doonayso inay ka fuliso mashruuc ballaadhan oo lagu daryeelayo xoolaha. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd sidii wasiiradani u qorshayn lahaayeen mustaqbalka dhulka, iyadoo loo kala saarayo dhul la seero, beero iyo inta ka baxsan.
Waxaanu joognay kolley mashruucii Aroori, mashruucii Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan maanta ah, imika dhammaadka ah aanu bilownay dib inaan ugu soo celino gacanta dowladda. Runtii iyadoo uu hormood noogu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir, wafdi ballaadhan oo uu wato wasiirkii deegaanka oo isaguna roolkiisa meesha ku leh, wasiirkii qorsheynta, wasiirkii beeraha oo maanta kormeer u yimid halkan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiir.
Mashruuca holding groundka ama xeraguurka ee seerayaasha ee Aroori, mashruucaasoo imika sanad iyo bar hortee aanu bilownay, dowladdu maalgelisay, markii hore lagu maalgeliyey lacag dhan $300,000 oo ah 8 guri oo dib loo habaynayey oo dib u habayn ah iyo taark la marinayo oo ah ilaa 60 kilomitir oo wareega, oo qaybta hore 10 kilomitir ay bixisay dowladdu, inta kalena mashruuca imika SDF ta la yidhahda, mashruuca horumarinta ee ay nagu caawisay, gacan naga siiyeen dowladda Denmark iyo dowladda Ingiriisku. Mashruucaasoo ah Aroori iyo Qool Caday oo ay ku bixi doonaan lacag dhan ilaa 4,700,000 oo dollar, oo runtii qayb ka ah mashaariic ballaadhan oo ay wada hagayaan dowladda Somaliland ay hormood ka yahay wasiirka qorshaynta qaranka iyo wasaaradda maaliyaddu, oo ah mashaariic fara badan oo ku saabsan deegaanka, beeraha, biyaha, waddooyinka iyo wixii kale la halmaala. Maanta halka waxaanu inaanu eegno oo iyadoo qaybtii horena ay socoto naga siin iyada iyo odayaasha gobolka iyo degmooyinku tacab weyn ka galay, dadaal weyn ka galay, wacyi fara badan ka galay, ay qaatay muddadii au joogayba au mudnaanta koobaad siiyey in au dib u soo celiyo dhulkaas. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dadkii kale nagala shaqaysay, ay ka mid yihiin odayaasha halkan taagan guraya ay ka mid yihiin iyo Yuusufi ay ka mid yihiin, oo muddo dheer halkan hayey, laakiin markii dambe u arkay inay tahay danta qaranka iyo danta ummaddaba ugu jirto in gacantii dowladda la soo celiyo. Intayadan waanu iska kaashan haddaana wasaaradaha ay ku shaqo leedahay sidii meeshan maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo mujtamaca, hadday noqon lahayd gobolka, deegaanka, mujtamaca xoola dhaqatada, wasaaradda deegaanka, wasaaradda xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha. Intayda waxaanu doonaa sidii aynu ugu talin lahayn ummadda. Ujeeddaduna ay tahay waxa weyn waa dadka reer guuraaga, xoola dhaqatada, xoololeyda iyo xoolaha laga ganacsanayo inay helaan daaq, caafimaad, biyo iyo wax allaale wixii kale ay u baahnaan. Saa weeyaan iyuu ahaa socdaalkayagu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminkana waxaanu soo kormeerinaa runtee, bal waxaanu eegaynaa ilaa intay hawshu marayso. Taarkiina waa la bilaabayaa 10,000 ee mitir ee imika ay dowladdu bixisay oo taarkii weyn oo yaalla, dhismayaashiina way dhammaadeen insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim. Halkan aanu maanta taagannahay waa holding groundkii, waa Aroori iyo saarxiliyaadkii oo isku jira. Waxa keliya ee aan dadka faraya maanta waxa weeyaan dadka sida sharci darradaa u soo galay ee sida sharci darradaa ugu jira cidna ka yeeli mayso, ban kastana laga yeeli maayo. Somaliland meel uu ban yahayna cid keliyoo laga yeelayaa ma jirto. Marka cid kasta ha u diyaargarowdo inay ka guurayaan, inay ka baxayaan, in looga baxayo, in seerihii lagu soo wada celinayo, in looga wada baxo.
Mashruuca ayaa noqon doona mid ay xooluhu ku baxsadaan xilliyada abaarta. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.